Markaa loodiiba adigu cabaatay yidhaahdeen goytay, dabeetana loda cabaadkeedii wax baan maqalno.
Haye.
Waxay yidhaahdeen adigu markii aan ku yaacnay, waxay yidhaahdeen bahalka libaaxaasi libaaxaayano gool gool.
Haye, gool buu ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Curub Cumar Aw Cabdi, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, waana wakiil wareedkii telefishinka Horn Cable ee degmada Sheekh. Ku soo dhowow telefishinka Horn Cable TV ee degmada Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay.
Cumarow, Curubow, waxaa la sheegay in deegaanka Isku Dar oo ah deegaamada hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, islamarkaana kaga beegan dhanka galbeed, maanta lagu arkay libaax soo weeraray xoolo daaqayay meel aan ka fogeyn magaalada Isku Dar ee galbeedka degmada Sheekh. Maxaa ka jira warkaasi?
Walaal, warka way jiraa, ma garata?
Haye.
Xoolaha bahalku soo weeraray annagaa le.
Xoolaha idinkaa lahaa ay soo weeraray bahalku? Ay si kale u dhinaanee, ma qoyskiina ayaa lahaa xoolahaasi?
Haa, qoyska iyagaa lahaa.
Curubow, bahalkaasi sidee ayuu usoo weeraray xoolahaasi?
Iyo waxay yidhahdeen 7da subaxnimo anigu nimadii baan la hadlay xoolaha hayin oo mid aanu walaalanahayba.
Haye.
Markaa waxay 7da subaxnimo ayaan sii daynay laba meesha ku hayaano aan doox kusii dayno cayna.
Haye.
Markaa loodiiba adigu cabaatay yidhaahdeen goytay, dabeetana loda cabaadkeedii wax baan maqalno.
Haye.
Waxay yidhaahdeen adigu markii aan ku yaacnay, waxay yidhaahdeen bahalka libaaxaasi libaaxaayano gool gool.
Haye, gool buu ahaa.
Ayaa shan loodii soo dhex wareegeysanayo, loodina ay ku godoodiyo, kolba kolba sacdakada kaga doonayo, iska tuuraya.
Haye.
Markaa markuu annagii na arkay ayuu loodii ka dhex baxo, loodii baa daba yaacdo ku godoodiyo, dabeetana adigu xaggaa bari ayuu nooga kacay, cayn xaggaa bari ayuu soo gala.
Curubow, miyey wax dhibaataa u geystay xoolahaasi ama dhaawaca ama waxay cunay xoolahaas intii bahalkaasi weerarka ku hayay?
May, may sheegin wax weerarasa, laakiin de waxay yidhaahdeen annageena cabsidaana gashay, xoolihii meeshaan ku haynayna adigu cabsidaa gashay oo sidii de hore maaha.
Cumarow, sida maqaalahan ku malqay warar aanu ka maqalnay dad deegaanka, waxaa la sheegay bahalkan inay muddooyin horena ay dadka la sheegeen. Arrimahaasi miyay jiraan?
Haa, way jiraan, way jiraan. Inta iminka 2 toddobaad ayaa magaalada tuulo lagaa kulmay ka yimid isku dar ka soo socda.
Haa.
Ayaa meelaha iminka xoolaha ku soo weeraray ku sheegay yidhi hal maalimood maaragtay saddexdii maalmood marka saacaddu ay ahayd.
Haye.
Marka markii dadkii u sheegay libaax baan halkan ku arkay, waxa la libaax maad arag, wax kala aragtay dadka hawaale.
Haye.
Markaa dad kale oo iyagana raadkiisa arkay way jiraano, isla iyaamaha iyo libaax baa meesha soo galay oo raadkiisa aanu aragnay. Marka xoolahan iminka meesha kusoo weeraray 3 maalmood bay iminka meesha oolaayeen, waa meel beera caynaho. Marka xoolayo joogay iminka toddobaad ka hor waa laga dhawaajixeeyo, waxay yidhaahdeen way xooluhu cabsidaa gashay, way deeqi waayeen oo bahalkaasay wariyeen bay dadka ugu yidhahdeen. Kii arkay ee goobjoogga ahaa ee yidhi har maaliyey baan arkay sida inamada maanta bahalkaasi soo weeraray. Xalay ka fadhiya ii warramay saacadda iminka kula hadlaayo ka hor.
Haye.
Wuxuu igu yidhi hadda waan arkay bahalka, waanan waraystay, wuxuu igu yidhi bahal buu haayo, migax buu haayo. Waxa weeyaan aniguna dadku igu lahaa, anigu dadku igu lahaa libaax maad arag. Inamadaas sheegaya markaa maxay odhan doonaan?
Curubow, iminka xaaladii deegaanka iyo dadkii bahalkaas maanta la kulmay waa sidee xaaladoodu?
Wallahi xaaladooda aad bay u fiican tahay. Dad badan meesha ugu tageen, ma garanaysaa, amniga.
Haye.
Marka wali meesha may ka soo orarin, laakiin adigu rag badanoo faamiliga ayaa ugu tegey. Markaa caawiya iyada waxa waagu ugu beriye beri toole ma wixii kasoo kordhay eegayna insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Curubow, intii ka dambeysay markii la arkay bahalkaasi, ma la xidhiidheen wax la xidhiidha laamaha dowladda ee ama degmada Goda Weyn ama degmada Shiikh ee gobolka Saaxil?
May, maanaan la hadal. Intaan annaga isku mashquulsanayn, annaga isgargaraacayna ayaa ilaa waqtigan imika aad khadka aynu ka wada hadlayna ay maraysaa.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa goobjoogayaashii deegaanka ku waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Curub daawadayaal. Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Curub Cumar Aw Cabdi oo ka mid ah qoyska ay xoolahooda maanta soo weeraray libaaxu oo iminkana ku sugan degmada deegaanka Isku Dar. Waxaana inooga warbixiyey libaaxaas iyo waxyaabihii maanta ay kala kulmeen dadka xoola dhaqatada ahi ee ku dhaqan deegaankaasi. Waa Maxamed Kaabe, telefishinka Horn Cable, degmada Sheekh.